Wasiirka Howlaha Guud ee Reer Sawka iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Sheekh Maxamed, oo howlo shaqo qaaday muddo 3 usbuuc uusan ka maqnaay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ee geeka reedan kanagadi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baaya. Walibana wasiirka kulamo shalgadiisa uu isla qaaday wasiirada dhigshe ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo hay'ado ka shaqeeya arrimo reer sawka. Mudane Axmed Sheekh Maxamed, wasiirka howlaha guud iyo reer sawka iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo TV Koonfur Galbeed oon ku waramay safar iyo shaqo uusan ka maqnaay magaalada Muqdisho iyo kulamadii uusan la qaaday wasiirada howlaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka dalka iyo hay'ado shalgadiisan oo ka shaqeeya arrimo reer sawka, wuxuuna sheegay inti dhowaan bilaabo doonaan reer sawka wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xarumo dowladda yeelata si bulshada reer Koonfur Galbeed lanka adeega.
Waaweyn laga fulinayay oo jidada World Bank uu hawshiisa waday iyo Bangiga Horumarinta Africa, mashruuc kaleeto oo isaguna jidad iyo horumarinta shaqaalaha wasaaradaha howlaha guud tababaradooda, capacity building loo sameynayo ku salaysnaa. Runtii shirarkaasu wax badan baa laga wada hadlay mashaariicdaas si loo fulin lahaa iyo qorshaheedii iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sidii mid meel walba kharashkeeda iyo qoondadeeda iyo qorshaheeda loogu samayn lahaa. Waxaana kusoo dhammaadeen si guul ahoo aada u wanaagsan runtii. Mar dhowna waxaan jecel lahay, haddii Ilaahay idmo, inay bilowdaan Oktoobartan hadda aan ku jirno. Barnaamijyada qaar ayaa sida qorshuhu uu yahay bilaami doona. Waxaa weeye sanadka inta ka hadhayna runtii guud ahaan hawsha iyada ah bilowgeed waxa weeye wax dhammaystiran buu noqon doonaa oo meelo badan buu ka bilaabmi doonaa. Taasna waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo xag security iyo xag dhaqaalaba saldhig u noqonayuu noqonayaa jidadkan, muhiimna u yihiin bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay. Annaga marka ka wasaarad ahaan barnaamijka isagaa siduu u hirgeli lahaa, kaalintii Koonfur Galbeedna loo qaadan lahaa ayuu safarkaa ahaa. Safarkaa markuu dhammaaday, anuu isbuuc kale aan kusii qaatay. Runtiina waxaan kulamo la sameynaynay hay-adaha iyo deeqbixiyayaasha arrimaha dibudhiska iyo dhismooyinka fuliyaha, oo sidii wada shaqayntii aan u kobcin lahayn, sidii door shariif ah oo wada shaqayneed wasaaradda iyo hay-adahaasu ay u yeelan lahaayeen. Wax badan oo bulshada loo qabanayo oo heer degma iyo heer gobol ah oo kuwa qaarkood sidii la rabay aanan u fulin, wada shaqayn la'aan iyo kontarool la'aan darteedna ay sidaa u noqdeen, si aynan u dhicin yaan wada hadal dheer ka soo qaad yeelanay. Runtiina intii aan kulannay oo hay-adaha UN-ka ay ugu badnaayeen, waxaan isku soo afgarannay wada shaqayn buuxda, hay-aduhuna inay doorkoodu qaataan, dowladda Koonfur Galbeed khaasatan wasaaradda howlaha guudna ay doorkeeda qaadato, oo wax kasta oo ay leedahay hogaaminteeda iyo maaragtay fulinteeda inay iyada dariiqeedii ay soo marto. Runtii marka waxaa kaloon codsannay sidii wasaaradaha Koonfur Galbeed iyo adeegyada bulshada wax looga qaban lahaa, run ahaantii, oo xarumaha wasaaradaha qaar aanan lahayn xarumo loogu dhisi lahaa. Safgarad buuxaanka waxaynay. Mar dhowna waxaan jecel lahay, haddii Alla idmo, in wasaarado badan shaqadooda la bilaabi doono oo loo samayn doono xarumo ay ku shaqeeyaan oo rasmi ah. Waxaa kale oo wadahadalladaas ka mid ahaa oo in laga saaciida aan doonaynay sidii aan xarumihii dowladda oo Koonfur Galbeed Guud ahaan dhul dhisan iyo mid aan dhisnayn oo bannaanba tirakoob loogu samayn lahaa oo loo ogaan lahaa cid walba cidda gacanta ku haysa.
Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.